Allah shaydaan ku yaalo. War waxaa imtixaansanaa balaayada. Wallaahi goolkii laga caawinayay Kylian Mbappe, goolgaalada uu ahaa, processka goolkaas uu soo maray iyo shaqada uu ka qabta garoonka ninkii ahaa Olise. Mbappe ilaa sababta u Olise in loo keentan waaya. Olise, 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 sababta ay ugu haya Real tan waaye. War waxa waa imtixaan projecti wax un inuu soo Elon Musk miyaa aslada wax inuu sameeyo inuu rabaa. Senegal waa dadaasheen ciyaarta markuu Bradley Barcola gool ka dhaliyo, waa iska soo baxa aniga, sababtoo Senegal muslimiinta idila taageersan, dad muslim dhaba waaye. Ilkahay isku qabsadeen bilowga ciyaarta dhan, kontameeyada dhan, ilaa iyo sii wad ilaa iyo goolka goolmeen laga dhaliy, gool goolmeen laga dhaliy. Ay war waxayba laba gool ee waraa ugu soo tagay markuu Bradley Barcola dhaliyay. Hadda waa ka fiiri, 3-1 waaye. Mbaye 90 plus 5 dhaliyay, waa loo sii dixiyay marka Mbappe ka dhaliyay mar kale. War waxa intee noo wadan kuwan caawa? Laba gool eber ugu soo tagay ninkii ahaa ilaa iyo 66 daqiiq ayay ilkaa isku haysteen. Laakiin ragga hore jooga rag imtixaana waaye. Wallahi xulka Faransiiska oo qadaxa fiican heesa lahaya, Faransiiska yaa u keenay? Pedri iyo Rodri yaa u keenay bis iyo Vitinha. 2026da waaye iyo 2045ta camal iyaga la guuleysanaa. Sidoo kale kooxda Real Madrid oo haddana mar kale City albaabka soo garaacday, kub kub kub. Farxadda aan wada taageerayaasha Tottenham weligii midna farxadda idin wadaa. Balaas caawa ciyaarihii dhacay, rikoorka Mbappe sameeyey, weliba hadda goolka Mbappe u dhaliyay rikoor cusub sii dhiga. Hadda wax lagu bareejinay maxaan waaya ciyaartaan ka leeyahay xilli dambe waaye. Inta soo jeeda markaan iska yar nagu caawiyo markaa muuqaalkan aad like saarto. Kuwa legends ku xiran ma loo sheega, way iska sameeyaan. Share garay, ha iloobi martay YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Noo mahadsantihiin. Intaan muuqaalka guda galin, mar walba su-aal idin weydiiya, su-aasha kama tago. Su-aashan waxay idin leedahay, xidigaana wuxuu idin leeyahay: anigu waxaan haystaa hal Champions League, afar Premier League iyo hal Ballon d'Or, aniga kumaan ahay, ayuu xidigan markaa idin leeyahay. Su-aasha jawaabteeda adinka ayaa markaa runtii inagala rabaa. Sameelow, waxaa ciyaarayay Senegal iyo sidoo kale xulkan ee markaa runtii leeyihiin iyo Faransiiska ciyaarayay, dal muslimka aad u neceb iyo dal muslina, weliba dalkiisa dadkiisa markaa runtii ay yihiin kuwa aad rabbi iyo sidoo kale salaada markaa runtii u jecel. Waxaa caawa dhacday bilowga ciyaartaba in markaa runtii jaalisi iska khasaareen, khaasatan Nicolas Jackson. Ninka ma isbedelaya miya? Asaga ma weynaanaya miya? Xitaa haddii kooxda ku ah sanad cusub la galo, World Cup, tartan cusub, ma isbedela? Sidiisa le muu ahaana asaga. Bradley Barcola oo bedel ku imaada ayaa jibin doona, niyadda ka jibin doona xulka markay leeyihiin Senegal. Goolka waxaa ku bilaabi doona, Sabeelow, ninka markaa runtii ay leeyihiin Kylian Mbappe. Badan ani goolasha gool oo gool mataan ka fiir, waxaan ka fiiriyaa processka goolka uu soo maray. Goolka Mbappe uu dhaliyay, Mbappe wuxuu goolka ku lahaa shaqada ugu yar uu ku lahaa Mbappe. Waxaa adeega soo adeegay oo Maama Xalaawi ka soo galay adeega ninka ay leeyihiin Jules Kounde. Waxaa kariyey oo diyaariyey oo alaabta dhaqay Olise, waxaana cunay ninkii ahaa Kylian Mbappe. Khamriga waxaa soo gaday Jules Kounde, waxaa furay oo cabay ninka ay leeyihiin Olise, waxaana sarqaamay ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Maxaan ula jeedaa? Jules Kounde ayaa kubadda siin doona Olise. Olise kubadda waa qabanaa, waa marsheena, meeluu geeyo wayna. Wuxuu ku khasbanaanaa ninkuu ka soo qaaday inuu dib ugu celiyo oo ah Jules Kounde. Jules Kounde kubadda wuxuu siin doonaa, maadaama asaga aqoon zaid uusan lahayn, dhulkan uu xiray, wuxuu siin doonaa kubadda Olise. Olise dhihi doona: waxa anaa ilmaha ka korsado, intaanaaba aan u joogo inaan sameeyo, ayuu leeyahay. Mbappe waxaa la dhahay madaxa kor u qaad, meesha aan ku tilmaamana maraa lihi. Wuxuu yiri sabcan wadaacan. Inta la dhahay kubadda aasaas loogu soo tararxiyey dhag waa Mbappe waddada le maraysay, waddada maraysay loo ka leexiyay bis goosh la u leexiyey, gool noqotaba. Olise imtixaansanaa goolkaas processka uu soo maray, dhadhankiisa taaga bella soo kugu sharaxayo ayaad ka dareemaysaa goolka macaankiisa. Hadda dadka ciyaarta goolkaa daawaday iyo adoo aan daawanin isku si aad goolka dhadhankiisa u dareenteen, sababto nin weynaa kuu sharaxa goolka. Goolka markay heleen ka ayaa nii jibay xulka Senegal, sababto waatan ilkaas ku haysteen 66 daqiiq marka laga dhaliyo wax qurux badan leh ma aha. Bradley Barcola kubadda Rabiot marka runta uu soo taabtay ayuu dhammaystiray, weliba dhammaystir fiican ayuu yani ka dhaliyay goolkii ahaa ninka ah Maignan. Sida ayay 2-0 ciyaarta ku noqotay. Labadaas gool ugu soo tagay. Been iyo naxli aan kuu sheegay haddaan ku dhaha Mbappe goolkiisa arkay ama goolka labaad Mbappe arkay haddaan ku dhaha, been aan kuu sheegay. Mbappe kadib goolka markuu dhaliyay aan kasoo tagayo, xogta waa soo qaatay, waayo ma qiyaaseen goolka Mbappe uu dhalin doono.
Rikoor ayuu Mbappe sameeyey all time markii la joogo dhankan iyo xulka Faransiiska. Wuxuu ka mid noqday ragga ugu goolasha badan leh. Olivier Giroud 57, Mbappe 57, laakiin saas ma aha. Mbappe 58 wuxuu noqday taariikhda ninka xulka Faransiiska ee ugu goolasha badan leh all time ayuu hadda isku bedelay ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe, kadib labadii gool caawa markaa runtii u dhaliyay. Olivier Giroud waa la dhaafay 57, Thierry Henry 51, Antoine Griezmann 44, Michel Platini sidoo kale asagana 41. Mbappe, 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 Mbappe waa ciyaartooy markaa runtii imtixaana waaye. Sidoo kalena sabyalo, ma og tahay ciyaartooyda caawa xulka Faransiiska ay kusoo bilowdeen ee keedka, kuwa keedka maaya, kuwa kusoo bilowdeen keliya 908 milyan ayay ku fadhiyaan? Ma aaminay warniyo calculator noo soo qabta saaxiibyaalow, waa xisaabinaynaay kuwaan beentooda runtooda ka daba tagaynaay. Calculatorka ila soo bixisa hal mar, telefonka soo baxsho, waa xisaabinayna hal mare ee qaybta comment igu soo qor intaa xisaabis. Macquul ma baaha intaane line up 908 milyan, macquul ma aha. Maignan oo 20 milyan ah, Saliba oo 100 milyan ah, Upamecano oo 170 milyan ah, Hernandez oo 20 milyan ah, Jules Kounde oo 60 milyan ah, Tchouameni oo 70 milyan ah, 18 milyan oo Rabiot ah, 150 milyan oo Olise ah, Dembele oo 100 milyan ah, 120 milyan oo Desire Doue ah iyo Kylian Mbappe oo 180 milyan ah. Ii xisaabay intaa meeqa baa saaxiibyaalow? Koos aan halkan telefoon hayaa, idinka ii xisaabay oo markaa qaybta commentiga igu soo qora. Calaa ayati xaal, xulka Faransiiska caawa markaa runtii waa guuleysteen. Waxay markaa runtii garaaceen oo saddex gool iyo gool. Ciyaartii meeqa kulmaad? 3-1 aan ku ogaa. Okay, yeah, saddexdaas gool goolkii markaa runtii ku dhamaatay. Xulka Faransiiska xulka kale iska celin karaa markaan fiiriyey waa xulka ay leeyihiin Spain waay. Aniga Mbappe u joogan soo dil aniga. Markaasaa Rabiot inta bootay wuxuu yiri Yamal marka ii kacsan balaaya, wuxuu yiri cunigan ha ka waalin, yiri wuxuu ogyahay malahan carabaa kaas waxa qabto, yiri Yamal far la qabtaan lahayn waade ayaan dhahay. Saana soo dhaysa haddana Ilaahay khafuur raxiim inuu fiiriso isuu soo beega. Fiiri ninkii saa dhahay oo ku digtay Rabiot u ahaa, Rabiot oo dayaayo oo dayaay aa goolka laga dhigay. Goolka nuucuu ahaa gool caan waa goolkaas, gool iska la iloobi karaa ma aha. Lamine Yamal maluush mataal Cusmaan Cafiiq aadaba wuu goolkii habeenkii loo qayliyo ah waryaha dhuunta kala go'da u ahaa maalintaaniyo. Marka xulka Faransiiska caawa way guuleysteen, hambalyaa leeyahay taageerasha Faransiiska. Waa ogahay waa badantihiin, hambaliyo ayaa marka runta idin leeyahay. Waa arki doonaa baasha dhadhan ha yeelato hala gaar nagta, markaas ayaan idinka xisaabtami doonaa. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaas Zico wuxuu sheegay inuusan hadda Brazil uusan ku arkin ciyaaryahan la mida ama ciyaaryahan leh shakhsiyadda Endrick oo kale ee geesinimada ah. Okay, Endrick wuxuu yidhi wuxuu u ciyaaraa si geesinimo leh markay sheekada taagan tahay cadaadis ayuu leeyahay. Ninka markaa runtii ay leeyihin Zico wuxuu si dhib yar le ugu mathaalay inuu yahay game changerka markaa runtii ciyaarta. Mararka qaar marka adoo xoogaa keli iska ahaa, markuu haliyey weyn uu ka amaano, marxaladdaa ku jiraysa markaa mid wanaagsan waaye. Taana markaa runtii waxay sii kordhinaysaa adiga markaa runtii kalsoonidaada. Sidoo kalena saxbiyaalow, ciyaartooyda Germany waxay markaa runtii xeradooda ku arkeen mas sun leh. Joshua Kimmich ayaa loo sheegay markaa in maska qofkuu qanino isbitaal markaa runtii loola cararayo. Intuu xayawaanada Ilaahay uuma badanaa aada animals ku daawadaa, waxaa mar kasta raadiya wax ka adag maska, wax ka adag yaxaaska, kuwa cadowga ku ah waay. Taa keliya ma ahane, maska baala u helay, laakiin yaxaaska wax ka adag waa waay. Mid oo wuxuu u egyahay sida shabeelka uu egyahay. Horta ma ogtahay cheetah iyo haramcadka iyo shabeelka intaa isku egyihiin? Mogtahay mid kalaa jira, asaga magaciisa iga maqan, kaasa aad u ugaarsaday yani yaxaaska, magaciisa iga maqan xayawaankaas. Soo marka maska hal nina u haya aniga waa bahal aad u yar waay, yani xajmi ahaan bakaylaha inuu la eegaad moodaa. Waa xayawaan kaliya ah ee maska awood badan la waay. Bakaylaha la eegaadi dabagaalo iskaba dhehba, dabagaalo waxyar dheeraada waay. Saasay tahay maski inta la qabta afka laga cunaa, maskaa ordayo. Soo marka sidaa darteed maska waa mid kamid ah xayawaanada ugu danjarosan adduunyada. Markaa xayawaan kaloo asagana waxaa jiro awooddii itaal saas aan lahayn, waxaa la yidhahdaa magaciisa mataqaanin xooraa lahaa xoor. Asagana yaanyuurtoo kale waa, yaanyuurta waxyar ka balca weyn yahay. Xayawaankaas ilaahu ma ahaatid libaax ma ahaatid, wax ka galmana asaga laba mid waay: ama wuu ku dilaa ama adaa dilaysid. Waa xayawaanka ugu dabeecadda xun leh waay. Markuu ilooba weligiis haliis intuu nool yahay markuu dhaafayo. Waxaa moodaa xoorka iyo tiger bear inay meel iska soo shaabaxaan, oo aan ula jeedo dhanka dabeecadda. Mararka qaar bini aadanka laba waayo qof.
Waxaa ku sameynaysaa qofkaas waxaa laga yaabaa 3 sano kadib, 4 sano kadib inuu iska ilooba laga yaaba, ama 10 sano kadib. War aniga taaga belam iyo Ilaaha ku dhaartee, haddii maalin a wax iga samaysay, wallaahi diiwaanka saas ay tahayna waxaa xalay ku casheeyey, wallahi had ma xasuusti, xala ma casheen. Okay, qada fuula cuno, laakiin cashada habeenka ma ficno. Hay, waxaa ku quraacday ma xasuusto, noole iga xasuus yar ma jiro. Saas ay tahayna maalinkii maalin hadday dhacdo ina aniga aa ii jaakirto ama khalad aa iga gasho, wallaahi meelaa iigu qoranta aniga qofna iska cafina. Dad nuuceeyo kale way jiraan. Dad waxaa jiro maalin haddaa wax ka sameyso buugii qalinay wataan, meelay kugu qorayaan. Maalin un adoo hararaflaha lagu qabanaa, maalinkaas ani idin suga. Waa ogtaa, waa istaqaanin. Maalin ani haddaa wax iga sameyso ama haddaan ii kaasoo gashaad ii jaakirto, waa kuu fadhiyaan aniga. Maalin iska toosantaa ii imaanay, Ilaaha ku dhaartay wax miilo aniga, ama naag ah ama nin ah, nin dheelahay taa wallahi taa waay. Waa aniyo haddaa mar sheeko galo waa iska dheeraan, dabaal ahay mogtay. Sidoo kalena saxbiyaalow, waxaa leeyahay ninkii ahaa Cucurella maadaama ku biiray kooxda Real, hadda waxaa leeyahay wuxuu shukaaminayaa Enzo Fernandez. Cabsi weyna markaa jirta ay qabaan taageerayaasha kooxda Chelsea. Waxay leeyihiin ninkan armu cunugaa idinka duufsadaayo uu idinka geeyaa kooxda markaa runta Real Madrid. Marka adinka intaa lamid ah. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Alvaro Carreras, okay, waxaa la sheegay sabeelow inay Manchester mar kale dib u eegis ku sameyn doonaan, sida ugu macquulsanna inay markaa runtii kusoo qaadan doonaan haddii markaa runtii waqtiga u saamaxo kooxda markaa Manchester markaa runtii United. Alvarez waxaa leeyahay marka hore wuxuu kasoo baxay akademiyada United markaa rumiya ma ogi koley. Sidoo kalena sabeelow, Herve Renard miday leeyihiin waa macalinkii xulka Sacuudi waay. Markii laga buriyey macalinka Tunisia shaqada, asaga markaa shaqada ku wareegay. Shaqaalinimada wax ugu xun waay. Shaqaalaha haddaa tahay weliga Allaha Allah ilaah la wada mahad. Sabeelow, shaqaalinimada ma qurux badno. Shaqaala markaa tahay maalin un shaqada waa lagaa warnaa baraada. Lacag meel dhigo, isku tasho, waxuun sii sameyso. Shaqaalanimo waa xanuun waay. Ma gambi kartid, maalin kasta khayl isku diyaari, mar un waa lagaa wadaa shaqadaas. Waalantaa wallahi billah. Waxa ugu xun hadda waa kala fiir macalinkii xulka ee Tunis shaqada laga buriyey. Marka la joogo World Cup-ka, macallimiinta la buriyey iyagoo World Cup-ka socdo ma fiirnaan roy. Okay, macallimiin kooban waa taariikhda markaan dib u eegno. Okay, inta lagu jiro World Cup-ka macalinka ugu dambeeya la buriyey wuxuu ahaa Zabri uu ahaa, waana midka Tunisia waaye, 2006 ee middaa ku dhacday. Julen Lopetegui, okay, asagana sabeel marka runtii war kan madaxweyne hore kooxda Barca meeno kan. Okay, Julen Lopetegui madaxweyne Barcelona meeno kan dadka dhaca meeno. Okay, kan sabeel waxaa leeyahay asagana waxaa la buriyey 2018 marka inta lagu jiro marka runtii World Cup. 1998-dii Carlos Alberto Parreira asaga la buriyey after laba kulan kadib marka la leelay, halka Sabri kan kaleetana kulamada ugu horey markaa runtii lagu ceeriyey. Haye, dhinacan markaa runtii Kuuri markaan fiirinayna 1998-dii ayay dhacday after laba kulan. Waraa labadan isku maraa la buriyaa, isku waqtiyaa la buriyey. After laba kulan kadib asana kan loo kala kiciyey. Ja Bum Kun asana waa loo kala kiciyey. Henry mid asagana leeyihiin 1998-dii ayaa asagana lagu cunay after laba kulan kadib. Taasoo la micnaa saddexda macalaad aan tirinayay isku waqti ayaa la buriyey kadib markay laba kulan dheeleen ayaa la dhahaa markaa runtii lagu kala wadiyay. Marka macalinka ayaa markaa runtii shaqada markaa runtii loo magacaabay. Sidoo kalena sabeelow, inta markay sheekada mareysana waxayna keentaan dhinacan markaa runtiina keena. Sabeelow, waxaa leeyahay ninkii ahaa Tonali wuxuu kusii siqayaa ama usii dhawaanayaa kooxdan ay leeyihiin markaan Tottenham. War sanadkan Tottenham maxay rabtaa? Saneesii qaateen. Haye, Paul goolaha hadda kuusoo wada ee hore u lahayn way qaateen asagana. Hadda Tonali waa kana iyaga u cadaa leeyahay, wax walba u bixinayaan. Fiir kooxdan meel kasto ayaa sanadkan ka dhisayaa. De Zerbi wuxuu leeyahay meel xunaan kasoo laabanay, haddii markaan sheekadaad keen weysaan tookadan toosa u laabanaysiin waay. Sigtaama noole dhahan Soomaalida. Allahna maanta soo sagtayay ma dhahan Soomaalida, sigtaama noolo ayaa alaabta markaa runtii la dhahaa. Sidoo kalena saabyaalow, ninkii ahaa Chalobah waa kana wixii kuu qoran cidna makaa celin karayso. Chalobah ugu dambeyn xulka ayaa loogu yeeray kadib dhaawacii soo gaaray ninkii ahaa Tino Livramento, kii u ciyaaraya kooxda markaa runtii Newcastle, right back ugu ciyaaraya. Kadib markuu dhaawac soo gaaray waa lagu cunay, 6 todobaad oo maqnaanaya. Kan ayaa markaa runtii loo wacay. Mararka qaar ciyaartooyda laga tagay sida Phil Foden, kuwa xulka laga tagay waa duceystaan in ciyaartooy markaa runtii uu soo dhaawacmo. Hadda marka ninkii ahaa Alexander Trent Arnold maxaa saan loogu galaya? Maalin loogu waco asaga. Hadda waa kana fiiriya, tiinaa baxay xataa xalla kuuma ogola adiga barcada ninka macallin muxuu ku dhacaa Arnold.
So marka waxaa dhacday, saxbiyaalow, in lagu bedel ninka markaa runtii Chalobah. Sidoo kalena, saxbiyaalow, Ole Gunnar Solskjaer waji cunigii hore kooxda Manchester United macallin usoo noqday, sidoo kale ciyaartoy usoo noqday, usoo ahaa. Hadda waxaa la xiriirinayaa shaqada tababarnimo ee markaa Ipswich Town ayaa la xiriirinayaa. Haddii markaa Kieran McKenna uu baxo, asaga ayaa markaa runtii shaqada la wareegi doono. Sidoo kalena, saxbiyaalow, intaa markay sheekada mareyso, Manchester City waxay heshiis runtii la gaareen daafaca aadka u daayar ee kooxda Paris Saint Germain ee Herman Malonga. Daafac aad u daayar luliya, waa yaraa luliya hadda intuu la egaan waa yaabaysaa. Ay macallin tarbiya u malaysa intuu la egan markaa weyn waay, taa waay. Sidoo kalena, saxbiyaalow, waa kana Spurs John Paul cunug lahay qaateen oo aad u kacsan oo waayaan dambe aad loo raadinayay, iyagaa iska lahay marka hore. Hadda waa kana si toosa markaa runtii way ula soo wareegeen caawa. Spurs weli waxay sii raadinaysaa ciyaartooy kale marka laga imaado Tonali iyo sidoo kale John Paul. Manchester United update ugu dambeeyay muxuu marka runtii uu leeyahay? Ninkii ah Rashford waa la soo celiyay, saxbiyaalow, xaaladdaa ku adag, waa nin jabsan yahay, meel kale hadda sacdan aadi karaa ma lahan. Manchester waxay kala hadleen suurtagalnimada uu ku qaabili karaa Michael Carrick ama kooxda marka ugu simid ahaan karaa. Manchester mid ma baraaweysaan mise waxaa leedihiin intuu hadda shidan yahay oo la xiiseeyaan Rashford ku qabsada maa leedihiin, idinka sii fashilmin saas maa leedihiin? Haddii aad taa ka fikiraynina, booska Summerfield iska dhaafa, weeriyaan garab ha soo qaadina, Rashford aamina, bal fiiriiba hadduu idin fiicnada lacagaa idin baaqat, hadduu xumaadan iska iibiya, koley markaas ka gadanaya. Hadda intuu fiican, yani laba mid ku fikiraya, waxay leeyihiin intuu hadda fiican yahay gata is leeyihiin, hadhow waxaa laga yaabaa inuu markaa arrinta hoos lacag ku yimaado. Sidoo kalena, saxbiyaalow, warkan war weyn waay. Taageerasha kooxda Real Madrid warkan waa farxad gelinaya. Jose Mourinho waxaa leeyahay wuxuu dalbaday ama ka dalbaday kooxda Real Madrid inay la socdaan Ruben Dias, daroogii kooxda Manchester City. Abaya ninkaas 17 kubad inay asaga ku dhacdo oo feeraha kaga dhacdo iyo hal kubad oo goolaha xaggiisa aado, wuxuu ka neceb yahay hal kubad oo goolaha xaggiisa aado. Waa lagu gambinaa iyo waxa ma qoro The Rock. Abay abay, Ruben Dias kahor Man City, Ruben Dias daafacooda taageerayaasha Man City iyaga waa ogyihiin bo ojo iska ahaa. Markuu imaado Ruben Dias daafac waa hagaagay. Otamendi waxaa jooga shab soo dhahay. Markuu asaga imaado xaaladda waa degtay. Manchester City koob daldalo ay bilowday, raaxa iyo bashaal. Samarka taa waay. Yaa joogi jiray meeshaas? Magoolaha meeshaas joogi jiray Ruben Dias. Saana u qaadana, saana kaga soo qaada, saana u qaadana, saana kaga soo qaada. Almucallim Ruben Dias kaas Man City ma dhiibaysa, waa lagu dili karaa le. Haddana ma albaabka Gvardiol qadaraas seexdeen, haddana luqa ma kasoo marteen arrio Real mucjisana. Hadda waxaa leeyahay Jose Mourinho oo Portugiisa iyo Ruben Dias kan Portugiisa, waxaa leeyahay wuxuu Jose dalbanayaa in loo keeno ninka ilaa Ruben Dias. Salaam qawlun min rabbi raxiim. Real hadda waxaa u malaynaya daafacyada saa u baxeen, weli ma ku jirtiin. Haddana waa kuu sheegay Gvardiol iyo waxay rabeen ninka ay leeyihiin Calafiori, labada waa heli waayeen. Horta Gvardiol qadaraas saxay, Calafiorina qiimihiisa zaid waa iska dhaafeen. Dhag Cucurella la soo qabtay. Waxaa isla marka Cucurella, Dumfries, Konate, waxaas Rudiger isku maya hal daafac kala dhiman. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Wararkaa maxay ahaayeen? Taataa waay. Sidoo kale, saxbiyaalow, macalinka xulka Portugiiska wuxuu sheegay inuu ka tagi doono xulka Portugiiska markuu dhamaado World Cup-ka. Qandaraaskiisa runtii marka uu dhacaya, mana qorsheynaya marka runtii inuu dib u cusboonaysiiyo. Wuxuu rabaa inuu bilaabo chapter cusub marka runtii noloshiisa ah. Saxbiyaalow, Don Carlo kuleelka markaa runtii gaara ama heatka, waxaa la filayaa Carlo inuu shaxda u bedelo kulanka Haiti ee la ciyaaraan Brazil kadib markii ay barbaro kala kulmeen xulka markaa runtii ay leeyihiin Morocco. Marka nimaa yaabina wuxuu yiri waa yaaba, saasaan kaa raba bedel wallahi, haddii kale waa la iska dhuuqa wallahi. Taa marka taa waayo. Sidoo kale, saxbiyaalow, kooxda Real Madrid taariikhda xidigihii ay markaa runta saxiixdeen, okay, khaasatan dhanka daafacyada fiirinaynaa, daafacyadii ugu qaalisanaa ama taariikhda ay soo qaateen ama ay soo iibsadeen kooxda Real Madrid markaan fiirino. Maxaa la sheegay? Sergio Ramos ay waxay kasoo bixiyeen 20 iyo markaa runtii 7 milyan. Okay, Contaro, okay, oo Kentaro iyaguna waxay kasoo bixiyeen lacag gaari 30 milyan. Okay, Benfica kasoo gadeen Ramos, waxay kasoo gadeen Sevilla. Bebe FC Porto kasoo qaateen, 30 milyan kasoo qaateen. Danilo FC Porto soo qaateen, 32 milyan kasoo qaateen. Haye, Odriozola soo qaateen, waxay kasoo qaateen Real Sociedad, 32 milyan kasoo qaateen. Mendy ayay Olympique Lyon kasoo qaateen, 48 milyan kasoo qaateen. Carreras ayay Benfica kasoo qaateen, 50 milyan kasoo qaateen. Militao ay FC Porto soo qaateen, FC Porto macaamiil awtiine, waxay kasoo bixiyeen 50 milyan. Cucurella ayay soo qaateen, waxay ka bixiyeen 55 milyan. Kan ugu qaalisan marka taariikhda kooxda Real Madrid waxaa waaye waa Dean Huijsen waaye, kaasoo markaa runtii kasoo bixiyeen lacag gaaraysa markaa runtii 60 iyo markaa runtii 3 milyan.
So marka asxaabtayda qaali, markaa masantihiin, waxaa markaan jeclaystaa muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ilowin barteen YouTube markaa inaan subscribe dhahdo oo waa gama fartan. Masantihiin, war waa saaxiibkan Taaga Beel